Xildhibaan Farxiya Xasan Cismaan way codays. Xildhibaan Cabdinuur Cismaan Muumin wuu codeeyey.
Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Murashaxiinta u taagneyd xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka lahaayeen murashax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan iyo murashax Cali Guudlaawe Xuseen, halka murashaxiinta ay ku loolamaysay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ay ka lahaayeen murashax Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo murashax Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Howlka doorashada ee ka socota ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kan Hirshabelle. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay howlka doorashada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha laamaha amniga iyo kuwa howlgalka nabadda ilaalinta ee AMISOM. Waxaana sidoo kale howlka kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ururada bulshada qeybeeda kala duwan ayaa goobjoog ka ah xarunta doorashada ee ka dhacday. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa ku dhawaaqay wadarta guud ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod. Ma jirto cod hallaabay. Maxamed Maxamuud Cabdulle wuxuu helay 12 cod, halka uu ku helay musharax Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed 87 cod. Wax cod oo hallaabay ma jiraan.
Daaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guda doono si daacad ah oo dan diin dadkeeda ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Dhinaca kale, goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxayna hambalyo u direen xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka oo qeyb weyn ka qaatay dhismaha cusub ee Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda i siiyey, ii oggolaaday 4ta sane soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa uga mahad celinaa, waa mahadsantihiin xildhibaanadayda ayaan leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan ee soo socdo bashbash iyo barwaaqo. Ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno danaha ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, sida saaxiibkay madaxweyneyga uu sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si dhow ula socotay arrimahan, faragelinteedana ka ilaashatay. Waa mahadsan yihiin, ayagana waa u mahad celinaynaa. Kaalintaynana waa buuxin doonaa haddii Alla idmo.
Yuslim Axmed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.